Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa fagaaraha Khayriyada oo goor dhoweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaqaaqay, isagoo si kadiisa ku yimi goobta. Wariye Hoda Maxamed Jaamac waxay ka mid ahayd wariyaashii xilliga hore tegey goobta, tabinayeyna dhacdooyinkii ka dhacayay, sida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shacab badan ugu soo dhoweeyeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay si toosa u joogtay goobta fagaaraha Khayryada. Hooda, soo dhowow, MMTV ku soo dhowow. Bal marka hore caawa dareenkaaga aad aragtay madaxweynihii oo aad ka mid ahayd wariyaashii xilliga hore ku sugnaa, maxay uga dhignay dadka in madaxweynihii uu xilligaas yimaado, iyadoo marba marka dambeysa lagu sii dhowaanayo xilligii la gaari lahaa 33 guuradii ka soo wareegtay 18-ka May?
Khaalid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee weli waxaynu gudbinaynaa shucuurta dadka halkan ku sugan Khayriyada ee u diyaargaroobaya xuska 18-ka May ee 33 guurada kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay goonistaankeeda. Goor dhaweyd buu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi halkan yimaaday. Dee dadyowga halkan ku sugnaa aad iyo aad bay soo dhaweeyeen. Inaguna intii karaankeena ahayd waynu ka qayb qaadano, waxaynu soo gudbinay madaxweyne iyo shacabkiisii. Waxaad dareemaysaa, Khaalid Indhoy, in iyadoo weli ka harsan tahay waxoogaa 18-ka May oo aan weli la gaadhin.
48 sac ka harsantay.
Hahey.
2 cisho wax u dhigantaa.
Aad iyo aad inay shacabkii Somaliland samaynayaan oo diyaargarow fara badan oo calaamada iibsanayaan. Waxaan ku dhan walba haddaad eegtid, waxaad dareemaysaa Somaliland oo diyaargarow fara badan oo ka socda.
Waan gartay Hooda, madaxweynaha markuna ka soo qayb galay halkan marka lagu qabanayo waxaa la arki jiray ugu yaraan dhalinyaro, madax badan ma iman jirin ilaa dhammaadka la gaadho. In madaxweyne Muuse Biixi lagu arko oo shacabkii meesha ku arkaan oo madaxweyne Muuse uu ka qayb galo, maxay uga dhignay dadka inkastaad la sheekaysatay?
Horta dee si kadisa hunbuu madaxweynuhu yimaaday, anaguna si kadisun baynu ku ogaanay, si kadisana waanu u gudbinay. Waxba wada kadis bay ahaayeen.
Marka waa iska wada kadis.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Markaa dee intii aanu arkaynay annagu, dee shacab iyo madaxweynahooga isku faraxsanoo soo dhaweynaya uun bay ahayd.
Way Hooda, doorka waxaa la leeyahay waa doorkii ugu badnaa calamaan la iibsado, meel kasta calamaa ku xidhan, heestiisa marana way maqlayaan. Hooda, 18 Mayda hore waad ka qayb geli jirtay ama aad tabisid, bal maxay 18 Mayda hore kaga duwantaas leedahay?
Horta dee dhammaanteen markaynu wada eegna ay dhin mayda, dee tan waad dareemaysaayo, waxaad arkaysaa u diyaargarow fara badan oo ka duwan tii hore. Marka anigu waxaan isleeyahay qadiyadda shacabka Somaliland unbaa sababayo, maadaamay u wada diyaargaroobayaan, taasunbaa sababtay soo dhoweynta 18-ka May.
ayaa Aad baad Hooda u mahadsan tahay. Hooda waxay ka mid tahay howlwadeenada telefishinka caalamiga MMTV, iyadoo daqiiqadaha soo socda iyo habeenada iyo saacadaha aan ku sugnaan doono, mar kastana idiin soo gudbin doono siday u socdaan dabaaldegyada lagu diyaar garoobayo sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii qaranka Somaliland uu dib ula soo wareegay xorriyadiisii. Hooda Maxamed Jaamac, Khaalid Indho iyo Bushaar Bashka, MMTV, bartamaha magaalada Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.